Waxaa kuliyadda macalimiinta ee Qabri Dahar ka qalin jabisay dufcaddii 11aad oo ka kooban 112 arday. Waxaana munaasabadda qalin jabinta kasoo qayb galay maamulka kuliyadda macalimiinta Qabri Dahar, duqa maamulka magaalada Qabri Dahar, mas'uuliyiin ka socotay xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida iyo jaamacadda Qabri Dahar, odayaal dhaqameedka iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo ardaydii qalin jabinaysay. Waxaana xafladda furay maareeyaha kuliyadda macalimiinta Qabri Dahar, Mudane Baashe Maxamuud Axmed, oo ugu hambalyeeyay ardayda dadaalkii dheeraa ee ay soo galeen midho dhalkiisa, iyo duqa maamulka magaalada Qabri Dahar, Injineer Cabdirasaaq Cawil Maxamed. Sidoo kale mas'uuliyiintii kale ee madasha qalin jabinta ka hadashay ee u hambalyeysay ardayda dadaalkoodana ku bogaadiyey waxaa ka mid ahaa howlwadeenka xafiiska madaxweynaha ee jaamacadda Qabri Dahar, Mudane Cabdulaahi Cabdirashiid Daahir, agaasimaha waaxda waxbarashada dadka waaweyn ee xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Yuusuf Carab Cabdulaahi, iyo maareeye ku-xigeenka kuliyadda ee qeybta maamulka kuliyadda macalimiinta Qabri Dahar, Mudane Cabdi Axmed Maxamed. Waxaana mas'uuliyiinta khudbadahoodii iyo dardaarankoodii ka mid ahaa sida tan.
Saan wada ogsoonnahayba, kuliyaddani waxay soo bilaabatay muddo 12 guyaal laga joogo. Maantana waxaan qalin jebinaya dufcadda 11aad. Waxay ku bilaabatay arday yaroo kooban iyo field yaroo iyo waaxo yaroo kooban oo la bartay. Maanta waaxaha lagu bartaa kuliyaddani waa ilaa iyo mataqaana toddoba waaxood weeyaan, oo ay luuqadaha ku jiraan, oo ay xisaab ku jirto, oo saysigu ku jiro, oo waxbarashada dadka waaweyn ay ku jirto, oo samar inteeda baan lagu qaatay, oo waxbarashada mataqaana caruurta barbaarinta ay ku jirto, iyo sidoo kale milgaha qaranka ama waxaa loo yaqaana civic and ethical education. Kuliyaddani waxa ay hadda bixisaay waa diploma program, laakiinse waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo bulshaweynta Qabri Dahar in haddii Eebba qadaro sanadan soo socota ee 2019 ay kuliyaddu u diyaarsan tahay, codsigeena gudbisay, lana aqbalay inay degree program bilaabi doonto, oo degree program taasoo gobolkeenna iyo gobollada kale dariskeennuba ay baahi u qabaan. Marka si fiican qofku inuu uga haqabeeli doono aqoontiisa oo aysan ahayn inuu diblooma baseeta ku koobe, digriigana isla kuliyadda dibloomada ka qaatay uu ka heli doona. Waxaan rajaynayaa inay ardada maanta qalin jabisay ay halkaa aqoontooda kasii wadaan, kuwii horena ay kaga nasiib badan yihiin in ay maanta qalin jabinayaan kuliyadooda oo chapterkii xigay ama mataqaanaa cutubkii xigay noloshoodana sii diyaarisay, oo beritaba awoodi karaan inay digrigana lasii bilaabaan. Ardayda idinka horeysay maynan runtii nasiib u helin, kuliyado kale iyo jaamacado kale ku qasbanayeen inay digriga aadaan. Haddase idinku halkan waad kusii wadan doontaan mustaqbalka dhow haddii waa la yidhaahdo. Taasi waa si guud iyo warbixin kuliyaddani tiro. Runtii qofka macallinkiihi kumuu koobna macallin wax dhigaa baseet, laakiinse waa tusaale togan oo bulshada horumar horseegi kara. Waa xidhiiriye, waa waalid, waa jaheeye, waa soo saare qaybaha kala duwan oo dhan ee aqoonta. Qofka dhakhtarkiihi cidda uu wax u dhigi karaa ama uu dhakhtarin kara waa ciddii bugta weeyaan. Cidda wax u dhigi karana waa ciddii aqoonta caafimaadka un baranaysa. Laakiinse qofka barihiihi sida waa uu ka gedisan yahay. Waxa uu soo saaraa aqoon-yahan, wuxuu soo saaraa saynisyahan, wuxuu soo saaraa injineer, wuxuu soo saaraa xisaabiye, wuxuu soo saaraa ganacsade, siyaasi buu soo saaraa. Nooc kasta oo aqoon ah oo la bartaa waxaa gundhigu ah aqoontan barannimadka. Marka waa dareemi kartaan culayska ay leedahay qofku inuu isu xilqaamo inuu bara noqdo, bulshadana mataqaanaa uu soo barbaariyo ubadkeedii. Waxa ugu wanaagsan, ugu qaalisan ee qof kastoo waalid ihi uu ku hamiyaa waa inuu ubad dhalo. Iyadana waxaa ahamiyad gaara leh cidda aad ubadkaaga ku aaminayso inay wax ka bartaan aad rabto, inay ka tacliimaan aad rabto, inuu tusaale u noqdo aad rabto, inuu ku daydo aad rabto. Qofkaasi waa bare.
Baruhuna waxaan filayaa marka waalidka laga tago waa qofka labaad ee ugu mudan ee bulshada mataqaana udhaxaadkeeda u ah.
Aad waxaan ugu hambalyeynayaa ardada qalin jabisay. Hambalyaan leeyahay, xirfad loo baahnaa yay maaragtay ardadaasu ay meesha kala soo baxeen. Waan ku faraxsanay waalidkoodiina inuu la joogo. Waxaa jira kuliyaddu runtii waayaha dambe isbeddel fiican baa yaa ka jiray. Waan dareemaynay annagu maadaama magaaladii aanu nahay. Nimanka dadkan hadda qalin jabinaya, wiilasha iyo gabdhaha hadda qalin jabinaya, iskuullada magaalada iyay tababar ugu imanayaan, wax ka dhigayeen. Mararka qaarkood waa dhibsan jiray ardadaas waqtiga ay naga qaadanayaan, laakiin hadda loodadkan dambe runtii waxa weeye inay waqtiga noo dheereeyaan baama jeclaynba oo ay maantii ay iskuullada waqti dheer sii joogaan, sababta way ka duwanayeen loodadkii hore. Marka dad xirfad leh yaa inoo soo baxay. Haddii xirfadoodaas ay qawadaan dee dhibaato kale wey. Hadda maarayuhu wuxuu inoogu hambalyeynayay in kuliyaddu ay digrii sii bilaabayso, si waxbarashada waa lasii wadan karaa. Dadku ma wada helin fursaddaas. Isaga maarayuhu ma helin fursaddaas oo dugsi sare xataa Qabridahar uu ka waayay, inuu safray noqoto dugsigii sare. Idinkana waxa weeye wax walba halkan baad ku dhamaysan kartaan, oo jaamacaddii ilaa master baa la dhigan karaa halkan. Marka fursaddaas in laga faa'iideysto oo maaragtay hadda haddaad qalin jebiseen xirfadda sidaad usii ballaadhin lahaydeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay ardada hadda qalin macallimiinta qalin jebiyey ay kamid yihiin kuwa loogu talagalay iskuullada barbaarinta ee hoose oo aan horaan jiri jirin. Runtii wax sii jiray ma ahayn. Waxaad moodaa maaragtay inay kusoo beegmeen xilli fiican. Waxaan ognahay hadda federaalku wuxuu kilalka siiyey fursad ah degmo walba inay dhisato hal KG iskuul ah, iskuul barbaarin, iyaguna ay mid u dhisaan. Marka degmo walba ugu yaraan laba iskuula barbaarina inay yeelato yaa laga filahaya, ama magaalo walbaba.
Ma faraxsanidin? Bal koofiyadda lula, koofiyadda lula, aw lula, bal lula. Waxaan aad ugu faraxsanahay oon hambalyanayaa ardayda dufcadda 11aad ee isku beddeshay macallimiin ee maanta ka qalin jabinaysa kulliyadda macallimiinta ee Qabridahar. Aad iyo aad baan salaamayaa, waana ku faraxsanahay inaan anu matalaya xafiiskii aan fursadda helay inaan ka qayb galo. Marka koowaad waxaan salaamayaa maareeyaha kulliyadda Nuur, maareeyaha kulliyadda Baashi, Mudane Baashi, iyo Cabdillaahi oo jaamacadda wakiilka ah, iyo dhammaan ugaasyada kasoo qayb dhammaan waan salaamayaa. Nin kasta oo sumcadda ugu fadhiya ku salaamaya insha Allah. Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda dufcadda 11aad ee muujisay kartida iyo samirka badan ay soo mareen, dadaalkii ay soo qaateen muddada 2 sano wax baranayeen. Waxaan rajaynayaa imtixaankii COC-ga laga qaaday inay dhammaan u gudbeen insha Allah. Dhammaan inay gudbeen ayaanu rajaynayaa. Barika maalin shalay ardada ahaydeen, maanta waxaad noqonaysaa macallin buuxa. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inaad, waad ogtihiin waxbarashadii sanadadan tayadeedii hoos baa u dhacday, inaad wax ka bedeshaan insha Allah. Ducadii wax ka bedeli lahaa maanta ardayda sanadka imtixaan galaysa iyo kuwa hoosta laga bilaabay, maadaama hadda aad ku jirtaan, waxaa nagu jira mataqaanaa asaaskii sooma KG-ga hadda la bilaabaya waddanka u jeestay in hoosta waxbarasha laga soo dhiso zero classka ama KG-ga, maadaama macallimiin qaybta aad ku jirtaan. Waxaan rajaynayaa ardayda asaaska loo soo dhiso, bari ka maalin imtixaanka lagu warwarsanayo jaamacadaha lagu qaadayo.
Waxaan u mahadcelinayaa waalidiinta qiimaha badan iyo qoysaskii muddada dheer garab taagnaa, iyo sidoo kale macallimiintii iyo maamulkii sida hagar la'aanta ahaa idinku dadaalay maalintan weynna idin soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay bagaa nabada kusoo gaadheene, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan bogaadinayaa dhammaan shaqaalihii kala duwanaa, laga soo bilaabo nadiifisooyinkii ka shaqaynayay nadaafadda, cunto kariyaashii idinkoo hurday idinka dulkacaya ee diyaarinaya cuntada, waardiyihii kore iyo barogtaradii badqabkiina ka shaqaynayay, khabiiradii iyo macallimiintii kala duwanaa ee guushiina maanta u ah Seeskii ay kasoo unkatay ama
Gobbaa tahay, gamca wada jiraa tahay, gogol lagu hurdaa tahay, furaash lagu gamaa tahay, aqalkaani dhisatoo dhaxan laga galaa tahay, kurkuraa la dhaashoo baadida gargaaro lagu guura baa tahay, guri doogla baa tahay, gubar waaqa aa tahay, dal xareeda baa tahay, laasaan go'ayn iyo garsho laga cabaa tahay, kayd iyo galeen oo geeduhu baxeen oo lasabka isgaadho aan la goosan baa tahay, geel caana badan oo garab loo wataa tahay, nabaday gob baa tahay, kacabay loodeed oo dooxada la geeyo oo galayo uma daaqdo, gebiyada mushaaxdo garabkii caraabaha qurag iyo irmaankii cido ayna kala garan, dibiduna garbinayaan geedabaq bilaabaan, iduhuna gadoodiisada guuta, culimana gaardiga la tumayaan, dumarkuna garoor iyo subag iyo isgarab iyo haamaha gudeeyey, gaawayaasha labayaan, heemaarka gaarka geedaha ku shiileen, guriguna udgoon yahay, guduhuna kashkaash yahay, gobolkiiyo taladaana gobolkiiyo ardaagan.
Waxaan rajaynayaa waano, waxsheeg iyo warbixin in inoogu filan waxaa idin siiyey mas-uuliyiintii hadlay, maareeyaha kuliyadda Xildhibaan Baashe iyo maayarka magaalada Injineer Cabdi. Waxaan ku daray dhowr qodob oo ugu horeeyo macalinimadu inay tahay aasaaska wax walboo la qabanayo. Waxaan rajaynayaa, haddayna xasuusteedii khaldaynin, mas-uuliyiinta halkan fadhida intooda badan inay xilligoodii shaqada kasoo bilaabeen macalinimo, ugu horeeyo injineerku, ku xigo maareeyo xildhibaanku. Waxaa kaleeto oo aan ku darayaa qodobka ah inay intani tahay bilowgii, ardaygu inuu dadaal bixiyo, waxbarashadiisa dhigto, laakiin uusan intaa ku joojinin, xirfadiisana uusan bedelin, aysan ka noqonin keliya inuu warqad uu ku sharciyeysanayo inuu meel ka shaqayn karo uu haysto, laakiin ay ka noqoto bilowgii dadaal uu bixin lahaa iyo mihnad uu yeelan lahaa. Tanaad maanta ka qalin jebinaysaan waa dhiblo, laakiin waxaad haysataan fursado kaleeto ood ugu dari karaysaan kuwii ka korreeyay, hadday noqoto degree iyo sidoo kaleeto hadday noqoto masters. Sidaan rajaynayo, bishan ugu dambeysay waa xafladii qalinjebintii saddexaad ee ka dhacaysa magaalada Qabridahar. Waxaa ugu horreeyey midii polytechnica, tii jaamacadda iyo sidoo kaleeto tan kuliyadda. Goobo.
Ugu dambeyntii waxaa wareysiyo kala duwan Global Somali TV siiyey ardaydii qalin jabinaysay ee maanta ka qalin jabisay kuliyadda macalimiinta ee Qabri Dahar, waxaana hadaladoodii ka mid ah sida tan.
Anigoo magacaygu yahay Fayse Maxamuud Cali, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan halkan soo gaadho. Waxaan 2 sano kusoo dadaalay, waxaan 2 sano soo rafaadiyay halkan inaan soo gaadho. Waxaan u mahad celinayaa marka koobaad hooyaday Maryamo Xasan Guuleed iyo aabbahay oo halkan soo gaadhsiiyey oo igu soo dadaalay. Aad iyo aad mahadsantiin ayaan leeyahay.
Ugu horeyn waxaa mahad ugu sugnaatay Allah subxaana watacaala soo keenkeen ka tinagoo dad islaam ah oo nabad qabna. Marka labaad, haddaan ku bilaabo magacayga waxaa yidhahdaa Maxamuud Bashiir Maxamed Ibraahin, anigoo ka mid ah ardaydii muddada 2da sanaad ku xariisnaa kuliyadda waxbarashada macallimiinta Qabridahar oo ahayd arday regularka ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta soo gaadhay heerkaygii gunaanadka waxbarashada ee muddada 2da sano ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Mawlid Axmed Maxamed. Waxaan maanta ka qalin jabinay kuliyadda macallimiinta Qabri Dahar. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo waalidiintii, macallimiintii iyo mas-uuliyiintii muddada dheer nagu soo tabcayay. Waxaan rabaa maanta halkan dareenkayga farxadda lama soo koobi karo inaan kaga qayb qaato tix yar oo gabay ah oo aan ugu talagalay kolleejka. Wuxuu yidhi: Qabri Dahar College buu qalbigu kaale leeyahay, waa kolleej karaamaysan oo lagu kadsoomayne, waa kolleej kadeedkii jahliga looga kaarjabaye, mas-uuliyiin kamaandowsabaa kaalinta u galaye, barayaal karaamaysan baa keebka kuu qabane, kumanyaal ardaya bay kobtani korisay nuurowe, chemistry barhkood baa bartiya kiimikoo idile, oo calcium loo dhigiyo uriyo kaarboone, kuwa maths loo koobay iyo koorse physics, kombiyuutar qaar baa dhigtiya keer carruurnimo eh, qaar baa kalaam loo dhigiyo kobicin suugaane, aqoontii kor loo aadi jiray lagaga kaaftoonye, kilalkii Axmaariyo Adhiis looma sii kaco eh, kambalkeenna hooyo cilmigu uu karoor yahay, kasmo iyo waxaan dhaadhiyanaa kabis aqooneede, Allahayow kalshada noo irmaan hayga kala tuurin.
Raysugaas wararka Global Somali TV, magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay.